Xilli la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in heshiis ay la gashay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, lacaga fara badan oo ka xayirnaa maamulkaasna dowladda ay u fasaxday, ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, odayaasha dhaqanka, waxay si adag uga soo horjeesteen heshiiskaasi, iyagoona tilmaamay in xilligan maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan lahayn wax ballan ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku fududaatay in Axmed Madoobe ay ballan la gasho. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo ka hadlaya.
Jubbooyinka iyo dowladda Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaalaha ay ku heshiiyeen ama ay mawjeeda leeyahay heshiis baa ka dhex dhici doono, in aan arrimahaasi aysan wax saxa ahayn ayaan wax yar ka falaqaynaynaa, kuwaas oo ay yihiin wax aan suurtagal ahayn, sababaha oo ah Xasan Sheikh hadda ka hor waxaa jirtay khaladaadkii uu galay baa waxaa moodaa dowladda federaalkuna inay hadda ay geli doonto. Marka sababtoo ah Axmed Madoobe nin ballan lala gala ma ahan. Waxaa weeye ninkii hadda ka hor ballantii Addis Ababa Accord markii lagu shiray ballanta laga soo qaaday oo ballanta lagu heshiiyey aan waxba ka suuragelin, haba yaraatee wax yarna aysan ka suuragelin. Sababtaas baan wax yar kasii falaqaynahayaa maanta inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrimahaas ay ka digtoonaato oo aysan ahayn nin asagu ama ballan geli karo, sababtoo ah waa nin u shaqeeyo dad kaleete oo aan ajnabiya weeye. Sabab waxyaalaha uu aan aysan ku suurtagalahayn baa waxa ay tahay nin asaga wax ka go'aan ma ahan, dowlado shisheeye ayay wax ka go'aan. Dadka deegaankana nin xiriir la leh ma ahan. Dee ummaddii deegaanka deganayd oo ummaddii reer Jubbaland ama Jubba deganayd oo deegaankaas deganayd, waxaa weeye nin xiriir la leh oo ay xiriir leeyihiin ma ahan. Magaalada Kismaayo oo ay ugu qabteen ciidamadii Kenyaatigu iyo dowladda Israa'iil ciidamadeeda cirka ay u qabteen ayaa waxaa weeye xiriir lale ayaga ayuu xiriir la leeyahay, kuwaasaana arrimahaas buu u shaqeeyaa. Marka nin Soomaali u shaqeeya maaha, nin Soomaali u shaqeeya ayaa maujeedaa ay dhici kartaa in ay wada galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan kaga digahayaa oo aan hadda aan caddaynhayaa in uu yahay nin calooshu shaqaysta ah oo ummadda Soomaaliyeed xataa jufadiisa inuusan u shaqaynahayn. Waa wuxuu ragga uu ka watana ay tahay kuwa uu ku shaqaysanayo, xataa inuusan mushaar siin ee lacagta ka soo gasho dekedda iyo aeroboorkaba uu meel ku aruuriyo iyo nabadguurka uu ku hayo gobolkaas oo dhan, dhuxusha ilaa iyo maalintii Jubba Addis Ababa Accord inuusan ninkaasi dhuxushii tiilay oo lagu heshiiyey inaan dhuxushaas la iibin in weli dhuxushi sidii loo samaynayo.
Dadkaasi waa nimanka hadda dhulka Jubbooyinka ku haya dhibka. Dhibkaas waxaa ka mid ah in xidid iyo xigaalo iyo xeer Soomaali midna aysan ilaalinayn, oo ay dadki xasuuqayaan oo ay u xasuuqayaan sida maaragta duurjoogtoo kale. Waxaa ka mid ah in maroodigu waxaa la yidhi meesha uu ka tegayo geedaha ayuu ka siibaa dhulka, maadaama aysan u dhalan, ay aaminsan yihiin inaynan ku waari doonin oo ay qoray ku yimaadeen, qorayna looga qaadi doono. Way og yihiin. Sidaas markay fahmeen, waxay ka tacbeen dhaqaalo xaaraan ah oo deg deg ah in ay dhirti jaraan dhoofiyaan, in ay ugaarti qabtaan dhoofiyaan. Ugaarta waxaa ugu yar shimbiraa ugu yar, waa la raraya, waa la dhoofinaya, diyaaradaha lagu qaadaya. Waxay samaynayaan oo kale caradii madoobeed oo muxuu ahaa bacrinta ahayd oo Soomaaliya lagu yaqiina, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, ayay habeen iyo maalin rarayaan. Maroodigu meeshuu ka tegaya geedahu ka siibaa nimankaasi.
Dhulkii iyo dadkii iyo duurjoogtii iyo bini aadamkiiba waa xaalufinayaan, xeer Soomaaligiina way ka baxeen. Waxaa intaas la yaab leh oo aan ku darayaa oo aan ogeysiinayaa Soomaalida in ay qodayaan oo ay xaaqayaan xabaalihii dadkii Soomaaliyeed oo islaamka ahaa oo ku duugnaa magaaladaas Kismaayo, xeebta meesha loo yaqaan Ceeldhiig, ilaa magaalada laga soo gaaro. Xabaalahaas sidaan ognahay 800 oo sano ayaa la xasuustaa inay meesha ku duugan yihiin. Dad la yaqaan oo awowyaashood ay meesha ku duugan yihiin ayaa jooga. Aniga idinla hadlayo ayaa ka mida. Xabaalahaas ayay qodayaan iyagoo dhahaya waxaan ka baxsanaynaa meesha caro aan wax ku dhisanno. Meel caro laga bixiyo way badan tahay, laakiin waa ujeedo runtii ku fadhida maskax bugta oo la rabo in dadkaas lagu taariikhdooda lagu tirtiro.
Maalmihii dambe waxaa iska soo daba dhacayay eedeynta loo jeedinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli Axmed Madoobe uu wado dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgallo fara badan ay ka socdaan qeybo ka mida Jubbooyinka. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.